Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Sidaad la wada socoteenba, Korneyl Xasan Ciraaqi oo ka mid ahaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan soo maamulay guutada 18aad ee Gorgor ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, ayaa waxaa lagu xiray, sidoo kalena afduub ay u geysteen ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Wajaale ee xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya u dhaxaysa. Xirigiisii kadib warar iskhilaafsan ayaa soo baxayey, waxaana ciidamada Somaliland ee magaalada Wajaale jooga ay u gudbiyeen saldhigga dhexe ee ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaasi oo ciidamada boolisku ay ilaa iyo hadda ku hayaan. Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu soo maamulay guutada 18aad ee Gorgor ama ciidanka Gorgor oo ka mid ah ciidamada ugu tababarka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta badan Xasan Ciraaqi waxaa lagu bartay inuu ahaa ninkii hogaaminayey ciidamadii ay dowladdu u dirtay Raas Kamboni, halkaasi oo ay kula dagaalameen ama dagaal uu ku dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe iyo sidoo kale kuwa dowladdu ay halkaasi geysay. Waxayna ugu dambayn dagaalkii uu Xasan Ciraaqi iyo ciidankiisu ay ku jireen uu keenay inay ku fashilmaan ama laga guulaysto oo kuwa Jubbaland ay guulaystaan. Halkaas Xasan Ciraaqi iyo qayb ka mida ciidamadii uu watay waxa ay u goosteen dhinaca xadka ay dalka Soomaaliya uu la wadaago Kenya. Intaasi wixii ka dambeeyey shaki badan ayaa waxa uu soo kala dhex galay Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay isku beel yihiin. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa timiday in Xasan Ciraaqi shaqo la'aan uu noqdo, sidoo kalena ciidamada laga rusqeeyo. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Ciraaqi, ay dhowr jeer kulmeen, Xasan Ciraaqina keentay in ugu dambeyn ciidamada lagu soo celiyo, jagadiisiina uu haysto ciidamo markaasi Hirshabeelle ka dagaalamayey oo Al-Shabaab la dagaalamayana lagu daro, hogaankana uu qayb ka noqdo. Haddaba shalay ama habeennimadii xal ahayd ayaa waxaa lagu baraarugay in magaalada Wajaale ee xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya ah laga afduubtay. Sababta ay ciidamada Somaliland u qabteen oo shaacsan lama sheegin, sidoo kalena waxa uu isagu Wajaale u doonay lama caddaynin. Hadda saaxiibayaal, warar aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Korneyl Xasan Ciraaqi maalinka beritaa magaalada Hargeysa laga soo qaadi doono oo Wajaale la keeni doono, halkaasi oo ciidamada kuwa deegaanka Soomaalidu ay kula wareegi doonaan. Haddaba waxaanu muuqaalkeena idinkula wadaagi doonaa maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay xirigiisa, Wajaale muxuu ka doonay, cidda amartay in la sii daayo oo maalinta beritaa Jigjiga loo qaadana iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo muddooyinkii u dambeysaba lagu xamanayey inuu jecel yahay ama sidoo kale uu soo dhoweysto dadka gaalada ah, gaar ahaan qoomiyadda Xabashida, ayaa maanta waxa uu soo saaray tahaniyad uu u dirayo dadka haysta ciidda gaalada ee loo yaqaano Orthodoxiska, taasi oo 27-ka bishan sagaalaad aynu ku jirno ama 26-ka bisha sagaalaad aynu ku jirno oo maanta ku beegnayd laga xuso dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waana ciid ay dadka gaalada ah ee diinta Orthodoxiska haysta ay dabcan u dabaaldegaan. Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii tahaniyadda u diray, iyadoona bulshada Soomaaliyeed isweydiinayso waxa ku qasbay madaxweynuhu inuu ka qayb qaatay ciiddaasi. Horey ayaa marar kala duwan waxaa loo sheegayey inuu isaguba ku casuumo gaalada ama si gaara ciid giidda Orthodoxiska dadyowga haysta ama odayaasha waaweyn ee diintaasi dabcan ku faafiya deegaanada kala gedisan ee Itoobiya ayaa dabcan marar kala duwan lagu eedeeyey in Mustafa Cagjar uu xiriir gaar ah la leeyahay, iyagoona meelo kala gedisan oo ay xaflada ku lahaayeen ee ku casuumay. Haddaba saaxiib yaal, barnaamijkeena labadaa qodob ayaanu ku faahfaahinaynaa. Soo dhowaada, Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay. Waxaad iga daawanaysaan Magan Media. Kusoo bir barteenna YouTube-ka ee Magan Media sidaad ula socoto warbixinada iyo sidoo kale ee muuqaalada aanu sida maalinlaha halkaasi ugu gudbino. Aynu ku bilowna Karnol Xasan Ciraaqi oo soo maamulay guutada 18aad ee ciidanka Gorgor ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan lagu xiray magaalada Togwajaale ee xuduudda u ah Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, halkaas oo ay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ka afduubteen.
Saacado kooban oo ee Wajaale ku xirnaana waxaa loo gudbiyey magaalada caasimadda waa Somaliland ee Hargeysa, iyadoona halkaas su'aalo kala gedisan iyo baaritaano lagu weydiiyey Korneel Xasan Ciraaqi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada caasimadda u ah ee deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Sida ilawareedyo xaqiiqa ay noo sheegeen, Xasan Ciraaqi ayaa magaalada Wajaale waxa uu u aaday inuu lacago ugu jiray bangiga Salaam Bank oo halkaas ku yaalla uu kala soo baxo. Waxaa la garan lahaa sida ay ciidamada Somaliland ay ku garteen in ninkan Xasan Ciraaqigii guutada 18aad maamulayey, korneelkana ka ahaa Soomaaliya, inuu yahay iyo in kale. Arrintaasi ayaa siyaabo kala gedisan loo fasiray. Hadda ilawareedyo aan la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in Korneel Ciraaqi laga soo raacay bangiga ku yaalla magaalada Wajaale ee Salaam ama bangiyada Soomaaliya ka mid a, kuwaas oo uu dabcan lacago ugu jiray ama akoonno uu ku lahaa uu lacaga kala baxayay. Xarunta bangiga ayaa la leeyahay warkiisa inuu ninkani Korneel Xasan Ciraaqi uu yahay ee ay ka soo baxday, sidaasna loogu gudbiyey ciidamada Somaliland ee ku sugnaa dhinaca xadka Itoobiya iyo Somaliland kala qaybiya. Markii warbixintaasi ay ka soo horreysay, Xasan Ciraaqi iyo nin ka mid ah eheladiisa oo markaasi la socday ayaa dhinaca waxay soo aadeen xadka Itoobiya ama dhinaca soke ee ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Intii aysan marka soo gaarin kaylaaga ama barta laga kontaroolo labada dhinac, wixii Itoobiya u gudbaya iyo wixii Somaliland u gudbaya, waxaa halkaasi intuusan dhinaca Itoobiya soo gaarin ku qabtay ciidamada booliska ee ka shaqeeya immigrationka ama kontaroola baasaboorada iyo sidoo kale sharciyada ay dadka Somaliland galayaan. Waxaana la ogaaday inuu yahay ninkan Xasan Ciraaqigii ka midka ahaa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Gorgorna soo maamulay, gaashaanla dhexana ka gaaray ciidamada kala gedisan, horena uga soo qayb qaatay ciidamada Jubbaland oo dabcan uu hoggaankeeda ka mid ahaa. Hargeysa ayaa loo gudbiyey ugu dambeyntii. Falkaasi markii uu dhacay kadib, ciidamada Somaliland ee booliska ayaa waxa ay geeyeen mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku xirnaa saacado. Maanta dowladda uu hogaamiye Mustafa Cagjar ayaa la xiriirtay ama xidho kala gedisan oo ay la samaysay maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay inay ku guulaysatay in Somaliland ay ku qanciso in Xasan Ciraaqi laga sii daayo xabsiga, sidoo kalena lagu soo wareejiyo ciidanka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Togwajaale ee xuduudda u ah Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxayna arrintaasi keentay in ciidamada Somaliland ay aqbalaan in Xasan Ciraaqi markaanuusan ahayn korneel ama janan shaqeeye oo ciidamada howlgal inuu ka yahay ayaa loo sheegay, sidoo kalena inuu arrimo nabadgelyo uun ku saabsan uu deegaanka Soomaalida iyo Jigjigaba u joogay, oo hadda nin ciidan ah oo dowladda Soomaaliya oo ay soo dirsatay uusan ahayn. Xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa arrintaasi waxa ay ku qancisay baa laleeyahay hoggaanka ciidamada ee Somaliland, iyo si gooni ah waxa ay dabcan lagu qanciyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddooyinka ugu dambeysaba xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey midka maamula dowladdeegaanka Mustafa Cagjar, iyadoona dhowaanahan la arkayey ee wasiiro ka tirsan labada dhinac oo ka qaybgalaya huteelo kala gedisan oo laga kala furay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Jigjiga. Xiriirka u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeysay uu soo wanaagsanaanayay, maadaama xuduudda labada dhinac u dhaxaysa ay dadka Soomaaliyeed si aada isuga kala gudbaan, sidoo kalena ganacsiga labada deegaan ama labada xuduud ay isu furan yahay. Haddaba ugu dambeyntii waxaa la leeyahay Somaliland maalinta berito ah subaxii ayaa laga soo qaadi doonaa ciidamada Somaliland ee booliska, gaar ahaan kuwa xabsiyada, ayaa magaalada Hargeysa ka soo qaadi doonta Xasan Ciraaqi, waxayna keeni doonaan barta laga kontaroolo xadka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale. Waxaana halkaas Xasan Ciraaqi lagu wareejin doonaa mas-uuliyiin ka socota xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale laamaha kala gedisan ee ammaanka ee Liyu Booliska, kuwaasoo iyaguna usoo gudbin doona magaalada Jigjiga, halkaasna dabcan waxa uu ku heli doonaa xorriyaddiisa. Xasan Ciraaqi ayaa la sheegay in Somaliland ay uga digtay inuu mar kale ku soo noqdo xadka iyo sidoo kale Somaliland guud ahaanteedaba, maadaama uu yahay shakhsi ka tirsan ama sarkaal ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dabcan ay Somaliland sheegtay inay madax bannaani ka qaadatay tan iyo burburkii Soomaaliya.
markii uu xukunka ka degay ama xukunka laga riday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intaas wixii ka dambeysay Somaliland waxay sheegtaa inay aysan ka mid ahayn, sidoo kalena ay madax bannaanadeedii dib ugala laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ay 1996dii dabcan gaareen heshiis midnimo. Saaxiib yaal, ugu dambeyn Xasan Ciraaqi waa uu soo baxayaa, isaga ayaana dabcan wararka ugu muhiimsan ee laysla dhex maraya ah in lasoo farfiiqay oo qolada bangiga uu lacagta kala soo baxay ay soo farfiiqeen, iyo sidoo kale in ciidamada booliiska ee Somaliland ay garteenba. Maalinta berita ayaa waxaa leeyahay marka uu Jigjiga yimaado ayuu saxaafadda halkaasi kula hadli doonaa, kana warbixin doonaa sidii ay ciidamada Somaliland ku qabteen. Sidoo kalena waxa uu ka warbixin doonaa ayaa laleeyahay inta uu ciidamada Somaliland gacantooda ku jiray waxa uu kala soo kulmay. Haddii aynu Xasan Ciraaqi iyo warkiisa intaas kaga nimaadno, madaxweynaha maamulka ee Soomaali Galbeed ama dowladdeegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar, ayaa maanta waxa uu soo saaray war qoraala kaasoo lagu baahiyey TV-ga qaranka Itoobiya, kaasoo u dhignaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu hambalyo aad u ballaaran u diray ciidda gaalada ee Orthodoxiska oo maanta oo kale sanad walba laga xuso dalkaasi Itoobiya. Ciidan oo lagu magacaabo inay tahay mid Masqal Dimera lagu magacaabo ayaa la sheegay inay xusaan dadka Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale qayb ka mid a dadka Eritriyaanka ah. Sanad kasta markay taariikhdu gelayso 26-ka iyo sidoo kale 27-ka ayaana laga xusaa dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale dalka Eritrea. Dadka gaalada ah ee diinta Orthodoxiska haysta ee dalalkaasi ku nool ayaana dabcan isugu yimaada. Waa diin aan ahayn diintu Ilaahay raalliga ka ahaa. Mustafa Cagjarna waa nin muslima, waxa uu maamulaa dad muslimiina. Dalkaasi Itoobiya qowmiyado kala gedisan oo kala diina ayaa ku nool. Waa dal qaatay nidaamka federaalka, sidoo kalena qaatay nidaamka in qowmiyado kasta ay deegaankeeda ay u madax bannaanaato maamulkeeda. Waxaa leeyahay Mustafa Cagjar kuma qasbanayn maanta inuu taaniyad u diro diinta Orthodoxiska ee maanta ay Itoobiyaanka gaalada ahi ay u dabaaldegayeen. Balse su-aasha meesha ka soo baxday ayaa waxa ay tahay, marar kala duwan ayaa waxaa soo baxayey eedo loo jeedinayay in madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar uu ka qayb galay xuskan oo ka dhacaya magaalooyin kala gedisan oo Itoobiya ku yaalla. Dadka qaarkood ayaa madaxweyne Mustafa waxay ku dhaliileen inuu aad u soo dhoweysto dadka kala gedisan ee diinta Orthodoxiska haysta, iyadoo la sheegay inuu marar kala gedisan qaysaska waaweyn ee diintaasi uu ku casuumay magaalada Jigjiga, si gaarana uu ku casuumay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo uu kula kulmay qaysas waaweyn oo diinta Orthodoxiska haysta. Intii uu joogay magaalada Jigjiga, meesha hadda laga dumiyey taaladii Sayidka, sanado kala gedisan ayaa waxaa isugu soo baxa dadka diintaasi haysta oo halkaasi dabaaldeg weyn ku sameeya maalmaha ay ciiddaasi u dabaaldegayaan. Waxaana la sheegaa in madaxweyne Mustafe intii uu xukunka hayay uu sare u kacay dadka gaalada ah ee markaasi deegaanka Soomaalida kusii badanaya, sidoo kalena maalmaha gooni ah suuqa iyo sidoo kale waddada faras magaalaha ee Jigjiga ku taallaba loo xirayo. Arrintaas ayaana horey madaxweynaha loogu dhaliilayay. Haddaba qoraalka uu madaxweyne Mustafa Cagjar soo saaray ayaa waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa dhammaan taageerayaasha diinta Orthodoxiska ee Itoobiya u rajeeyey baa la yidhi ciidda masqalka. Warkan ayaana waxaa lagu baahiyey TV-ga qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Ciidda ayaana gaaladu mar kasta waxay xustaa sanadkiiba mar maalmaha 26-ka iyo sidoo kale 27-ka. Arrinta isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Mustafe ma cid gooni ah uu ku raaligelinaya ayaa jirta inuu ku dhawaaqo inuu u taagan yahay ama xusayo ciidan? Ma jirto meel Itoobiya dastuurkeeda iyo sharcigeeda ay kaga qoran tahay madaxweyne kasta ay ciidaha kala gedisan ama muslimiinta ama gaalada waa uu hambalyeynaya ama waa uu ku qasban yahay, meel ay kaga qoran tahay shuruucda Itoobiya ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa in madaxweynaha eedihii iyo sidoo kale wixii lagu xamanayay ay run tahay oo uu jecel yahay nimankan gaalada ah ee Orthodoxiska iyo sidoo kale diimaha kala gedisan kusoo bandhiga gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana meeshaas ka soo baxaysa eedeymihii kale loo jeedinayay ahaa in madaxweynuhu Jigjigaba uu ku casuumo inay yimaadaan si xorana uga dhaqdhaqaaqaan, diintoodana ku faafiyaan.
Inay wax ka jiri karaan ayaa dabcan halkaas laga arkaya. Si guud dalka Itoobiya maanta ciidaas waa laga xusayey. TV-ga qaranka iyo warbaahinta Itoobiya markaad gashana meel kuma wada arkaysid guud ahaanba madaxda dowlad deegaanada Itoobiya oo hambalyadaasi wada diraya, shakhsi shakhsi gooni ah marka laga reebo. Taas ayaana keentay in maanta si gaara dadka Soomaaliyeed ay isu weydiiyaan waxa Mustafa Cagjar ku qasbay inuu xuso diintan Orthodoxiska oo dabcan ka mid ah diimaha dalkaasi Itoobiya ka jira, sidoo kalena ah miduusan Ilaahay raalli ka ahayn, maadaama uu yahay shakhsi Soomaaliya, diin muslimna haysta, dad muslina ah ee maamula. Waxaa la leeyahay meel loogama bannaanayn oo waa uu iska aamusi karay, balse isaga ayaa horbooday dadkii Soomaaliyeed ee uu markaasi uu maamulayay. Saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas aan ku soo gabagabeynaynaa. Cabdiqaadir Maxamed anigo abaa idinla socodsiinayay Magan Media. Saaxiibayaal, ku soo bir. Haddii aad horey noola joogta, muuqaalkan share garay. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe gare muuqaalkanna, sidoo kale like-na saar, siina share gare, lana soco oo rukumo barnaamijyadeena kala gedisan ee aanu maalin walba halkaani si toosa idinku soo gudbino, kuwaas oo ku saabsan Soomaalida, caalamka iyo si gaara waddamada Geeska Afrika ku yaalla. Intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, sidaasiyo nabadgelyo.